Waad ogtihiin oo gobolka Gardafuul oo dariiqa mara oo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax dhigay, Kalabayr meesha la yidhaahdo ilaa iyo Dhurbo, oo aanu sugaynay in dariiqaas laga shaqeeyo. Dariiqaasu Ufayn buu galaa, wuxuu dariiqaasuu maraa Baargaal buu galaa, waa ka baxaa Lafa Goray buu maraa. Ilaahow naarti kaa qaliya. Dariiqaasu ilaa Boocuu maraa. Booco waa Wardiinle afkiisay taal, waa tog. Galweyne waa tog. Waa gobolka Caluule, degmada Caluule, gobolka ah Gardafuul. Waa saddex degmo gobolkaasu: waa Bareeda, waa Caluule, waa Murcanyo, Xaabo, Geesadhay. Dhulkaas waa dhul qarah, waa dhul toga ku soo jeedaan. Roobku hadduu soo baxo laysuma maro, dadku waa ku kala gadoomaa. Waana ogtihiin. Aniga Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamuud Garaad Car baa la yidhaahdaa, Tamaam ninka la yidhaahdaanahay. Dalka wanaag baan jeclahay inuu wanaagsan yahay, xakuumaddu inay wanaagsan tahay. Ilaahayna waa ila qabtaa. Wax badan baan ka hadlay meediyaha. Xildhibaanada ragna waa ka qatan yahay aqalka hoose, ragna waa hadduu qorshaysanaya. Raggii soo qaaday oo annaga Hartiga u soo qaaday saddex qolay u qaybsheen: Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Wixii Hartiga ahayoo kaleeto cagtay ku dhufteen, hareerahaanu ka tuusannahay sidii daayeer ceel laga tubay. Xaqna maaha. Aqalka sare berigii Xasan Sheekh Maxamuud qabtay, isimadii waxay iisoo noo soo reerka Geelguul Harti waxay usoo sooxeen aqalka sare. Aqalkii sare waa ogtihiin, nin baa boobay, ninkana waa la yaqaan. Haddana saxiixii isimadan wadaa, beeshiina garabka iyo shaarka ay haysataa oo kursigoodii bay doonayaan. Dalka doorashaynu usub diyaar u nahay, doorashadaasna inay xaq u dhacdo oo cadaalad u dhacdo oo Ilaahay laga baqo baanu jecel lahay. Anigu isimada afkooda baan ku hadlaya. Isimadu waa marjac, xil ma rabaan, dalku inuu xumaado ma rabaan, in dalka la gato ma rabaan. Waxay jecel yihiin in dalku siduu ahaan jiray inuu yahay, oo iyana geedka weeyahee ku taliyaan. Erdada waad ogtihiin, lacagta laaluushkaahi waa xaaraan, xaaraan wey. Hadda ninka haddii nin diirto oo nin kale sii diirto, isna wuxuu diiranayaa madaxweyne. Ninkaa ku soo baxa wuxuu leeyahay anigu waa fadhiyaa. Lacagta waxaan doonayaa ergada la siinaayo waa jidhaa, soorya waa jidhaa, qofka tiri ma jidho, soorya waa jidhaa, laakiin intaasaan kugu laaluushayaa oo waxaan ka soo qaadayaa Imaaraadka, Kenyaan ka soo qaadayaa, Maraykan baan ka soo qaadayaa. Ina ka daaya, ina ka daaya, ina ka daaya, mana rabno. Waana idinka ducaynaynaa, iimaankana Allah ina ku sugo. Dowlad khayr qabtaynu haysanaa hadda oo doorasho gelaysa. Calankii waa babanayaa unada adduunka haddeer Suudaan cawinaynu bixin. Awalna waa kala jabnayn, waa belaysnayn. Maanta cadowgeennina waa iska celin karaa. Haddee taasna ha la tixgasho. Ragga xildhibaanada qorshaynaya, ama nabadoon ha aado ama isinka leh, anigu malihi garaageeso guullaanan ahay. Waa layga qaaday. Ugaas Sokor waa yidhi, warnimayow Harti ninkaas siiya kursigiisa, laakiin lama aqbalin. Raggaa waxaa ka mid ahaa uu ku leeyahay Burhaan, Saleebaan, rag badan baa joogay.
Marka hadda waxaan doonayaa waddanka lacagta ha loo dhigo, waddanka nabadgelyo ha la siiyo, waddanka yaan sida Itoobiyana ku dhicin. Mar haddii la waaye one man one vote, anaa fadhiyi jiray maaha. Raggii waraabkii hore soo qaatay maanta ma lahayn, ragga kaleetaa lahaa. Sayid Cabdulla Xasan baa gabyey markii geeli laga qaaday. Wuxuu yidhi: "Warjiinliyo weglada carar haddaanan weyla ka aroorin." Weylo waa meel Hurdiyo agtiisa ku taala, waa buur. Warjiinliyo weglada carar haddaanan weyla ka aroorin. Weylo waxay ku taal Qandala iyo way u dhaxaysaa, hadalgaf ma lehe, waxay u dhaxaysaa iyo Baargaal, laakiin Qandalay xigta, weylaa la yidhaahdaa. Warjiinliyo weglada carar haddaanan weyla ka aroorin, guutada wahaabka ah haddaanan weyla ka aroorin, ma wanaani baa gelin dalkuwa waadaxii noqoliyi. Warjiinliyo Warjiinle waa tog buucaa ku yaal afka Boocood, biyaha Boocay ku soo dhacaan. Waa tuulo cajiib leh, deg bay u diyaarsan tahay. Taasna waxaan doonayaa insha Allah waa waqtigeeday dhowraysaa, roobkii baanu ku jiraa. Hadda dariiqaas ha loo feeyigaado, hadday federaal tahay iyo hadday baayac mustar tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday isma tahay, waxaanu diyaaru nahay inaanu dariiqa, waayo dalku waa kala go-an yahay. Warjiinla waa tog, Galweyna waa tog, Lafa Goray hadda waaba la yaqaan. Dalka waxaan doonaynaa in loo jeestaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.